Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas ibni Malik wuxuu uhi: anfajnaa, waxaanu kicinnay. Infaajku wuxuu yahay yani waxa weeye in markaa inta laga nixiyo deedna marka uu kaco, cararo. Anfajnaa, waxaanu kicinnay, oo bimacnaa waxa weeye ficilka yagu sababay inuu marka waxa weyaan cararo oo meeshuu ku dhuumanayay ka baxo. Arnaban, bakayle, bimari Dahraan, bakaylahaasoo ku sugan meesha Maru Dahraan la yidhaahdo, waa meel magaceed. Ama waxaanu kicinnay oo ka kicinnay bimari Dahraan, meesha Mari Dahraan gudaheeda ayaanu bakaylo kicinnay, bimacnaa erinay. Fa saca alqawmu, qowmkii ayaa markaa rooray oo orday. Falaqabuu, waa daaleen. Wa adraktuha, waan soo haleelo, waan soo gaadhay buuri. Luquubku waxa weeye waa daalka weeye. Wamaa massana min luquub, ay min tacabin wa icyaa, wax daalinama haleelin baa loo jeeda. Wa adraktuha, waan soo gaadhay buu idhi, anaa gaadhay haddaan Anas ahay. Fa akhadtuha, waan soo qabtay, waan soo qaaday. Fa ataytu biha, waxaan u keenay bakaylihii Abaa Talxata, Abaa Talxaan u keenay. Abaa Talxa waxa weeyaan waa adeerkii, yani Anas ibnu Malik hooyadii waxaa qabay Abaa Talxa, yani aabbihii hore u dhintay Anas ibnu Malik. Marka Anas ibnu Malik hooyadii waxaa qabay Abu Talxa qabay. Fa ataytu biha, waxaan u keenay Abaa Talxa, Abaa Talxaan u keenay. Fadabaxahaa, waa gowracay bakaylihii. Wa bacasa ilaa rasuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu u diray biwarikiha, sinteeda ayuu u diray, aw fakhidiha, ama bowdadeeda ayuu u diray. Faqabilahu nebigu sala allahu alay wasalam waa aqbalay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka laqabuu waxaa loo jeedaa tacibuu wa acyow, way daaleen baa loo jeedaa, way daaleen ayaa loo jeedaa. Xadiiskani wuxuu u daliil yahay bakayluhu inuu xalaal yahay buu u daliil yahay. Waa nooc ugaadha ka mid ah, waana xalaal, tayibaadku ka mid yahay. Culamaduna waa ku ijmaaceen inuu xalaal yahay, xadiiskuna daliil buu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alay wasalam hadiyadda inuu aqbali jiray, hadiyaddaasi ha yaraato ama ha weynaato. Yani kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaalgudi jiray, waana ka abaalgudi jiray. Waxaa laga qaadanayaa yani in wax laysu hadiyeeyaa inay akhlaaqda wanaagsan ka mid tahay. Nabigana sala allahu alay slam waxaa laga soo wariyey: tahaadaw taxaabbuu, wax isu hadiyeeya, haddaa wax isu hadiyeysaan waa isjeclaanaysaan, ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis ku yidhi. Halkaana bilmunaasaba tahaaduu maaha, in la yidhaha tahaaduu taxaabbuu waa qalad, waa tahaadaw taxaabbuu, daalku waa kor dhigan yihi. Waxyaalaha marka waxa weye akhtaada shaa'icay ka mid tahay, marar badan waa baraarujinay, laakiin waxa weeye xataa bacdu dalabati alcilmi ayay masaladaas ka qarsoon tahay. Waad maqlaysaa in waxa weeye ay odhanayaan tahaaduu ay odhanayaan. Sababtuna waxay tahay tahaada iyo tahaada bay ahayd. Tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, tacaalow, tacaaluu maaha. Marka tacaala iyo tahaada waxa weeye waa isku wasni, waa saas weeye. Waatuu Sujaaci odhan jiray: waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa. Marka waxa weeye dee hadda fatxay ahayd, marka fatxadii la bedeli maayo. Fain yakun maa qablaha qad futixa, waawu damiirka waxa ka horreeya hadduu yahay fatxo, ya yani waxyaalihii xarafka cille ugu dambeeyey, xarafkii cille ugu dambeeyey marka la xadfo, waxa ku soo xiga hadduu fatxo yahay, fabqihi kama qad wadaxa, sidiisa u daa. Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Qaacidadaa waa kii ku sheegi jiray saddexdaa beyt, yani ku tilmaami jiray. Marka hadiyadda wax laisu hadiyeeya waxay ka mid tahay waxyaalaha jacaylka sababa, sida xadiiskaasiba tilmaamaayo ayay ka mid tahay.